Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada meel kasta ay joogtaan, aad baan idin salaaminaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad channel ku cusub tahay inaad subscribe dhaca kusoo asxaabtaada dhammaantiinba. Aad iyo aad waxaa baraha bulshada qabsaday isbuucyadan, weliba 2024 ah, muuqaalo ay dadka la yaabeen, weliba aada looga falceliyo, muuqaalo dadka iskaga qayliyeen, weliba ay dhaheen waxaan maa laga qabto social media, waxaana sidaas 13 jiradii maa sidaan loo gelayaa. Waxaan idin sheegaa, gabadhan halkaan idinkaaga muuqata magaceedu waa Sumeeye Yariisey, weliba waa gabar baraha bulshada caanka ah. Isbuucan ee na soo dhaafay hadda 2024 bisha koowaad taariikh 15-keeda ama taariikh 10-keeda meelaha, waxaana soo maray muuqaalkii hooyadeed, iyadoo hooyadeed ay ku tiri "Iga farxi." Weliba muuqaalkaasi uu qabsaday baraha bulshada dhammaan, kommentiyada haddaad akhrisane ay ku qoran tahay "Iga farxi." Balse maanta gabadhani ayaa muuqaalkeeda waxa uu qabsaday baraha bulshada, weliba muuqaalkii maamada laga keenay mid ka daran ayaa iyadana laga keenay. Family waxa ay noqdeen 2024 isbuuc ka isbuuc kabacdi la iska hal video laga wada keeno. Gabadhani marka muuqaalkeedii hadda markuu baraha bulshada qabsaday, muuqaalka yaa ka keenay, yaase mujeedaa falkaas xun ku dhaqaaqay ayay dadka labada yaabeen. Ninkan halkaan idinkaaga muuqda magaciisa waa Taamir. In badan waxaad aragteen in uu dadka heesa oo xoogaa TikTok kusoo matalo, weliba TikTok ayuu caan ka yahay. Balse muuqaalka gabadhani 13 jirka ah ayuu muuqaal ka keenay, weliba dhabaaqii ay ku dhabaaqayeen ayaa ahayd Taamir. Xoogaa hadalka meesha inaan kasii fasaxa ma rabo, balse muuqaaladeeda gabadhan ayaa hadda waxaa aada loola yaabayaa gabadhani oo hadda muuqaalkeeda la keenay, misena isbuucii hore hooyadeed muuqaal laga keenay, weliba hooyadeed ay ku tiri sida tan:
Iga farxiya.
"Iga farxi." Waa hadalkii kaliya ay dadkii aada u qabsadeen, kommentiyada weliba lagu soo qoray. Marka maxaa familigani dhibaatadaas geeyey? Deedo qof lasoo qarxiy waan arki jirin, balse walaal, ayeey, awoowe iyo abti, maxaa la aboowe, abaayo iyo iyadoo lasoo qarxinaa ma arki jirin. Balse maanta qodobkii maamada ay ku dhaqaaqday bay gabadhuna ku dhaqaaqday. Hooy adiga ku dhaqaaqdee, anigana waa ku dhaqaaqaya camal bay ugu dhaqaaqday. Bale la daabta muuqaaladani.
Riisay Tamiira iga saar habartani inay dhahda "Iga farxi" waxaa u keenay dhibi ay geysteen gabadhii masaakiinta ee fadeexada weyn u geysteen. Dhibkaa geysatid waa lagaa jaraa. Habartan saqajaamad waay, habartaada saqajaamad tahay, gabadheedna saqajaamad weyn ay noqonay. Cid allaale ciddii fiidiyooda rabtaa igala soo hadasha Instagramka, anaa usoo diraay. Iga farxi iyo
"Iga farxi" iyo "iga saar" iyo yaa sheekadaasaa meeshaan ka socoto. Weliba waxaa la sheegayaa dadka inta badan waxay ku dhammeeyeen qodob ay iyaga geysteen in laga jarayo, qodob ay iyaga geysteen in laga jarayo. Sidaan wada ogeen, muuqaalkan iyo muuqaalka xiga ayaan uga hadli doonaa qodobkaasi, weliba ee maamooyinkan ama gabadheedii ay hal mar ay xoogaa qodobkii looga aarayo in ay sameeyeen.
Iga saar Tamiirow ku tix. War Soomaaliya, wiilkan wax dadka qabto miyaa la waayey? Wiilkan wax wax u sheego miyaa la waayey? Wiilkan waa kii hooyada markii lasoo qarxiyey dhahay "Aniga hooyadeyda ma ahan, hooyadeyda guriga bay ii joogtaa." Maantana Sumeeyo baa lasoo qarxiyey. Gabar walba oo Soomaaliyeed fiidiyogan waa u muhiim, waa wallaahi waa u muhiim oo bilaahi waa u muhiim. Ha is dhaafinin, bal sug dhamayso muuqaalkan. Waxaan kaa codsanayaa gabadh saaxiibadaadana dhanka commentka inaad kusoo mention garayso. Maanta Sumeeyo baa la shirqoolay oo dhiiqada lugaha loo geliyey. Horta dumarow, idinka haddaa isdaba qabanin, idinka haddaada fakirin, maskaxdiina tuujinin, sidan ilaa iyo qiyaamaha waa niila shirqoolayaa, sidan baa niila kufsanayaa. Hadda gabadhan yaroo masaakiinta ah mustaqbalkeeda waa looga dheelay. Waa gabadh yaroo hadda soo kaxayso, waa la shirqoolay. Iska dhaaf ragga inay dadka shirqoolaane, dumarkii dhexdoodaaba ishirqoolayaan, dumarkii dhexdooda isballaminayaan, dumarkii dhexdooda dhulka isla goynayaan.
Wallaahi ninkaan been muuse sheegin, dumarka dhexdooda ayagaa isfashilaayo. Qodobkan qodobka xigaan waa hadli doonaa midaas, balse hadda taariikhda taagan ayaa waxa ay sheegaysaa gabadhan Sumeeye la dhahayo qodobkay hooyadeed gashay in ayada looga jartay. Wiilkan Taamir la dhahayo isaga waa marka hore habartii uu kusoo sameeyey oo habartii uu ku inkiray, hadda gabadhii ku dayay. Ninkan nin dadka qabta mala waayo, nin qofka dadka qabsata mala waayo. Ko marka qodobadii iida ama usoo heesa. Horta ragga miday ku fiican yihiin, qofka haddii lasoo qarxiyo niyaddaa loo dhisaa, heesaa loo qaaqaadaa. War wax ma tarto qof hadduu qodob galo waa soo u galay. Gabadhaani waxaan dhihi lahaa Maanta mustaqbalkaada waaba looga dheelaba. Ninkii ugu dheelana waa Taamir oo iga saaray balanta aheede iga farxina meesha waa ku jirtay. Qodobo badanaa meeshaan ku jiro. Marka aad iyo aad dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan ka codsanahay haddii aad channelka cusub tahay, subscribe inaad dhac kusoo si muuqaalka inoo la garayso, noogu sii share garaysa asxaabtaada. Qodobkan iyo qodobka xiga, insha Allah, hadduu laa yiraahdo.